Haddii arrinta dhulboobka ee shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho dhinac kasta oo ay magaalada kaga nool yihiin ay saameyn toos ah ku yeelatay, qoysas badan oo Soomaaliyeed oo la barakiciyana ay hadda la yihiin meel ay ku hoydaan, waa la iskala tegay shacabkii oo musuqa dhulka la xiriira waxa uu si toos ah u saameynayaa hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana talisyada booliska iyo asluubta Soomaaliyeed. Waxaa dadka Muqdisho ay halis ugu jiraan goordhow haddii tallaabadan la hirgeliyo in dambiilayaal badan oo ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, iyaga oo badqaba oo markaasi aan xukunadii iyo sidaas oo kale ciqaabtii ay ahayd inay maraan iyagoo aan marin, in magaalada lagu soo daayo, taasna ay halis geliso kumanaan iyo malaayiin qof oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu soo koobo dhulboobkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka waday ama saameynta ku yeeshay shacabka reer Muqdisho oo markaan si toosa saameyn ugu yeelanaya hay'ado ka mid ah dowladda, gaar ahaana talisyada booliska asluubta, dhulal ay lahaayeen ee talisyada booliska asluubta oo la xaraashayo iyo shakhsiyaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u gacan gelisay si dhaqaale ay uga sameeyaan. Magacyada shakhsiyaadkaas iyo dhulkaas meelaha ay ku yaalaan ayaan muuqaalkan doonaya inaan idinkugu sharaxo. Soo dhawaada daawadayaal oo muuqaalkan meel fog nala gaarsiiya. Magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad la wada socotaan in ay ka waday musuq baaxsan oo dhulka la xiriira, gaar ahaana in dad ganacsato ah iyo sidaas oo kale mas'uuliyiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan in lagu wareejinayo dhulal ay dad shacaba degnaayeen, balse markoodii hore ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay lahayd. Haddaba arrintaas shacabka ayay ku koobneyd, laakiin hadda si toos ah ayay uga bilaabatay talisyada booliska iyo asluubta. Dhul uu leeyahay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana ku yaala meel aan ka fogeyn xabsiga dhexe ee Xamar, oo ay deegaan ku ahaayeen qoysaska saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiil muddo dheer u shaqeynaya taliskaas, ayaa dhowaan waxaa lagu wargeliyey in halkaasi ay isaga guuraan si dhulkan ay uga faa'iideysato wasaaradda gaadiidka oo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo dabcan horeyna usoo maamulay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Xilliga saraakiisha iyo qoysaskooda lagu wargelinaya dhulkan inay isaga baxaan, waxaa loo sheegay in ay markaasi deegaansan karaan dhul sidaas oo kale uu lahaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku yaala nawaaxiga isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha iyo qoysaskoodu amarkaas ayay qaateen oo waxa ay u guureen islamarkaana ay dhisteen dhul ku yaala markaasi nawaaxiga Ex Control Afgooye oo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu markaasi leeyahay. Xilligaas dhulka dadka laga barakicinayo waxaa loo sheegay in ay ka faa'iideysan doonto wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, balse wax yar kadib markii qoysasku iyo saraakiishuba halkaasi ka barakaceen, waxaa la ogaaday oo bannaanka timid in dhulkan wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu ku wareejiyey dad ganacsato ah si ay markaasi dhaqaalo uga sameeyaan. Taas ayaana niyadjab ku noqotay saraakiil ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka tirsan oo muddo dheer qaranka usoo shaqeynayay. Haddaba iyadoo caloolxumadaasi ay taagan tahay ayaa waxaa dhacday arrin kale oo nasiib darro ku noqotay quluubta saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee muddada dheer qaranka usoo shaqeynayay, kadib markii looga daba tegay dhulkii horey loo siiyey ee ku yaalay nawaaxiga Ex Control Afgooye ee ay markaasi leeyahay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mar kale ayaa lagu wargeliyey halkaas inay isaga barakacaan oo ay banneeyaan dhulkaas, iyadoo oo aan loo helin bedel kale iyo meel kale oo ay qoysaskooda degaan. Haddaba dadka sidaas lagu sameynayo waa saraakiil muddo dheer usoo shaqeynayay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Cidda loo dhacayana waa mas'uuliyiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaana wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo dhulkii ku yaalay ee xabsiga dhexe Xamar ee degmada Xamar Jajab iyo dhulkan kale ee Ex Control Afgooye ku yaalo oo labaduba uu taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed lahaa ee markaasi dhaqaale xoog la ka sameynaya dad ganacsata ah ayuuna labadaasi dhul ee ku wareejiyey. Arrintaas iyo sheekadaas waa mid la xiriirta musuqa baahsan ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka dhex socda, gaar ahaanna ay hormuud ku yihiin ee markaasi mas'uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan oo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu ka mid yahay. Arrintaas markii aan ka gudubno, waxaa sidaas oo kale soo baxday In dhul uu leeyahay hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed kuna yaala isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, in markaasi wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ay warqad soo qortay, warqadaas oo loogu sheegayay ee markaasi cidda ama hoggaanka qaybtaasi maamula in dhulkaasi laga maarmay, islamarkaana lagu wareejiyey dad ganacsato ah oo markaasi ay ka faa'iideysan doonaan, islamarkaana ay ku sameyn doonaan maalgelin xoog leh. Haddaba ganacsatada lagu wareejiyey oo markaasi tiradoodu ay badan tahay waxaa ugu horeeya ganacsada Liibaan Shuluq, oo dabcan dhulal badan oo magaalada Muqdisho ku yaala isaga dartiis dad shacaba looga barkiciyey. Dhulkii shacabka markii laga tagana maanta waxa ay joogtaa dhul hoggaanka caafimaadka ee markaasi ciidanka booliska Soomaaliyeed ay leeyihiin. Arrimahaasi oo idil marka laga tago, warar kale ayaa soo baxaya oo sheegaya in gebi ahaanba xabsiga dhexe ee Xamar halka uu ku yaallo ganacsato lagu wareejin doono, taas oo horseedaysa in dambiilayaal badan oo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi gacanta ku hayso in magaalada lagu soo daayo. Arrintaasina halis ayay gelin kartaa shacabka Soomaaliyeed, oo heerka musuq ee dhulalka la xiriira waxa uu horseedi karaa xaalad amni darro tii ugu xumeyd oo reer Muqdisho ay wajahaan. Baaritaanada aan sameynay waxaan ku ogaanay in marka laga tago ganacsatada madaxda dowladda Soomaaliya dhaqaalaha markaasi siinaya ee dhulalkan lagu wareejinayo, in hadda arrintan ay fursad u noqotay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, gaar ahaana in wasiiro kala duwan oo wasaarado kala duwan oo dowladda Soomaaliya maamula ay hadda markaas indhendheynayaan dhulal dad shacab ay degan yihiin iyo kuwo ay hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya leeyihiin, kuwaas oo iyana dhaqaale ka sameynaya barakicinta dadka shacabka ah iyo sidaas oo kale dhulalka ay hay'adaha dowladda Soomaaliya qaarkood ka faa'iideysanayaan. Haddaba arrinta musuqu halkaas ayuu marayaa, baaritaanadeennuna way sii socon doonaan oo wixii macluumaad ay kusoo kordha wasiiro iyo shakhsiyaad kale oo hadda dad Soomaaliyeed doonaya inay barakiciyaanna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul uu raalli ka noqdo.